Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walba aad inoo maqashaan, waxaad ku soo dhowaataan Qoraansi Media. Warbixinteennu daawadayaal maantay waa ay xiiso badan tahay, waxaana ay xambaarsan tahay macluumaad weyn. Ninkii Farmaajo ahaa waxaa loo soo bandhigay lacag malaayiin ah, taa oo la doonayo inuu horta meel iska dhigo, sidoo kale uu iska hilmaamo doorashada Soomaaliya. Dad badan waxa ay qabaan diidmadan Farmaajo inay caddayn dhab ah u tahay in kooxda Xasan Sheekh ay diyaar u yihiin samaynta wax walba. Faahfaahinta macluumaadkaas, lacagta loo gaaray, tirada ay dhan tahay iyo sidoo kale wadamada ka qayb qaadanaya inay Xasan ka horleexiyaan cid walba oo ay isleeyihiin Xasan waxa uu ku noqon karaa mid hor istaaga. Dowlado badan waxay dano gaar ah ay ka leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladahaasi waa kuwee? Farmaajo xilligan inuu lacagtaasi iska diido maxay kaga dhigan tahay doorashada Soomaaliya? Doorashada soo socota ee Soomaaliya noocee ayay noqon kartaa? Ma laga yaabaa in Farmaajo uu noqdo musharaxa ugu cadcad ee isagu ku guulaysan karaa doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya? Tani caddayn ma u tahay Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh waxay diyaar u yihiin samaynta wax walba oo suurtagal ah, inay tillaabo walba qaadaan, nooc walba ay u qaadaan, iyaduna waan dul istaagi doonaa. Waxaa lagu soo waramayaa daawadayaal inuu jiro warar sheegaya inuu Xasan sameeyey qorshayaal cajiib ah, taa oo lagu damacsan yahay in lagu hor istaago qaar ka mid ah musharaxiinta ugu waaweyn ee la filan karo in ay wax weyn kaga qayb qaataan doorashada Soomaaliya. Arrintaasi waxaa laleeyahay waxa ay tahay wararka ugu waaweyn. Turkigana waxa uu daabacay musharaxa ay jecel yihiin xilligan in doorashada Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo. Ma la socotaan inay jiraan warar sheegaya in Soomaaliya kheyraadkoodii iyo sidoo kale waxyaabihii dadku ay lahaayeen in uu ku socdo boobkii ugu weynaa? Iyaduna waa dul istaagi doonaa. Dowladihii Carabta oo iyaguna daawadayaal ka noqday Soomaaliya kadib markii faragelinta Soomaaliya ay hadda si mug weyn leh ay ugu lug leeyihiin dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo arrintan dusha ka daawanaya. Farmaajo ma noqon karaa madaxweynaha xiga ee Soomaaliya? Iyaduna waan dul istaagi doonaa. Yaa uu loolanka ka dhexeeyaa loolanka madaxtinimo ee Soomaaliya, maadaama lacagtan hadda Villa Soomaaliya ay miiska u soo saartay Farmaajo? Villa Soomaaliya cadaymo gaara ayay wataan, casharo gaara ayay wataan, macluumaad gaara ayay wataan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa qaabka ugu wacan ee dalkan Xasan lagu badbaadin karo, iyaduna macluumaad ayaa kasoo kordhaya. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, si walbo aad inoo maqashaan, waxaa codsi inaga ah in muuqaalkan aad fogeysaan, milyan like aad ku qabataan, milyan sharena aad siisaan. Waxaa Ilaahay uu mahad ku leeyahay sida aan u nabad qabno maantay, siduu Ilaahay noogu naxariistay saacad walba iyo xilli walba. Ilaahay ayaa mahad ku leh. Daawadayaal, soo dhowaada. Farmaajo ayaa waxaa laleeyahay waxa uu iska diiday lacag aad iyo aad iyo u badan oo ay miiska u soo saareen Xasan Sheikh, iyadoo sidoo kale dowladda Turkiga ay hadda wasiirka madaxa nafuran ay ku bixinayso lacaga malaayiin ah si uu u noqdo hogaamiyaha guddoonka baarlamaanka ee Soomaaliya. Sida aad la socotaanba, baarlamaankii Soomaaliya buuqa ka taagan waxa uu buuq ugu taagan yahay, qaar waxay leeyihiin muddaxileedkii ayaa naga dhammaaday, qaarna waxay leeyihiin muddaxileed nagama dhammaanine ee lacagtan daldashayda ah waan daldalanaynaa.
Taas iyadoo ay jirto oo lacaga malaayiina dalka uu soo galay xilli baarlamaankii ay aad iyo aad u baahan yihiin, lacag la-aanna ay ku dhacday, ayaa haddana waxaa kusii darsantay in Farmaajo lala kulmay oo ay la kulmeen qaar ka mida sirdoonada ugu waaweyn ee dalalka saameynta ku leh Soomaaliya. Sirdoonkaasi waa Turkiga oo welibana kaashanaya Villa Soomaaliya oo uu Xasan hadda uu hogaanka u hayo. Villa Soomaaliya waxay aaminsan tahay ninkan Farmaajo inuu yahay nin saameyn ku leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, nin wasaqda, qabyaaladda, waxyaabaha Soomaaliya ka socda ka caagan, sidoo kalena ah nin mar walba iyo saacad walba noqon kara madaxweynaha Soomaaliya. Fursadda uu madaxweyne ku noqon karo ninkan Farmaajo ah, sida ay ku waramayaan dhammaan wargeysyada caalamka kuwooda ugu afka dhaadheer, waxay leeyihiin 80% ninkan waxa uu taageero weyn ka haystaa qaar ka mida maamulada dalka. Sida aad la socotaanba, Axmed Madoobe iyo Deni ayaa ahaa dadkii ugu nacbaayay kursiga ninkan ka qaaday. Haddana waxay leeyihiin nin kale oo hadda aanu dhisan karno oo aanu isku beel nahay ma jiraanoo ninkan ayay u arkaan ninka ugu saameynta badan. Marka marxalado aad iyo aad u culus ayaa diidan arrinkan. Sidoo kale Farmaajo lacagta loo soo bandhigay waxaa la leeyahay waxay gaaraysaa 20 milyan oo dollar. Waa lacag aad iyo aad u badan, waana lacag Farmaajo muddo uu siyaasadda kaga maqnaan karo. In lacagtan Farmaajo loo ogolaado, miiska loo soo saaro, waxay caddayn u tahay in ninkan uu galaangal weyn ku leeyahay arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena uu yahay shaqsi aad iyo aad u galaangal badan, sidoo kalena aad iyo aad ula socda waxyaabaha hadda Soomaaliya ay ku taamayso. Marka Xasan iyo kooxdiisa meel walba ay wax ka raadinayaan, qaab walba ay wax ka raadinayaan. Hadda waxay galaangal weyn ku leeyihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Sidaad la socotaanba, Turkiga ayaa waxa uu sidoo kale ballan qaaday haddii Xasan la soo celiyo in min xildhibaan la siin doono lacag gaaraysa dhowr iyo 20 milyan oo dollar. Marka xildhibaanadii oo dhan iyo sidoo kale dadkii arrimahan ka macaashi jiray gebi ahaantoodba waxa ay hadda u maleegayaan Soomaaliya waxyaabo aanan suurtagal ahayn. Marka marxaladii ayaa aad u cuslaatay. Sidoo kalena waxyaabaha hadda taagan waxay ku tusinayaan calaamado waaweyn oo ah in Farmaajo uu yahay nin saameyn badan. Loolanka siyaasadda Soomaaliya mid ciyaar ciyaara ma aha sanadkan. Sanadkan dalkii inuu burburo ayuu qarka u saaran yahay. Saasoo ay tahayna, marka la fiiriyo waaqica taagan iyo sidoo kale dalabyada ka imaanaya beesha caalamka iyo dalabyada ka imaanaya wadamada qaar, waxay ku tusaysaa in Soomaaliya marxaladan khatarta ah hadday ka gudubto in wax walba ay ku soo laaban karaan sidii hore. Marka cabsi weynaa taagan. Farmaajo aad baa looga cabsanaya. Waa ninka ugu siyaasadda badan, waa ninka ilaa hadda aanan hadlin, sidoo kalena aanan kasoo dhex muuqan mucaaradkan beelbeelka iyagu u dhisan, mucaaradkan qaabka beelbeelta u dhaqmaya. Micnihii Farmaajo inuu qabyaalad galo oo sidoo kale uu qabiil ka shaqeeyo wax weyn lama ahan, oo qabiilka uu kasoo jeedo waa la yaqaanaa dalkan iyo sida ay ummadan wax ugu tareen. Waa qabiilka keliya hadda la dulman wadaninimada, sidoo kalena islahaysiiya Soomaaliya. Waa masti qof walba oo Soomaaliya inuu Soomaaliya islahaysiiyo. Waxay caddayntaasi u tahay inuu yahay Soomaaliya dhab ah oo welibana dalkiisa iyo dadkiisa jecel. Ogow, meel walba tag, ama annaga aan iscambaareyno ama aan dhahno war Soomaalidan dhib badnaa sida aan dhahno, wallaahi bilaahi oo tallaahi, shaksiga Soomaaliga ah shaksi kugu dhaamo oo walaaltinimo kugu dhaamo heli maysid. Ninka kugu dhow walaaltinimo marka laga soo tago diinta Islaamka, Islaamka ayaa ah walaaltinimada ugu horeysa, tan labaadna waa tan Soomaaliyeed oo Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Marka qofka Soomaaliga marka waxaa muhiim ah inuu ilaalsado dowladnimadiisa, inuu ilaalsado diintiisa, inuu ilaalsado soomaalinimadiisa. Intaas ayaa waajib ugu ah qof walba oo Soomaaliyeed oo Muslim ah. Marka hadda dad badan oo siyaasiyiin ah waxaad arkaysaa iyagoo qabyaaladii ka shaqaynaya, haddana ku dhahaya Soomaali ayaan nahay. Qabyaaladda in laga shaqeeyo Ilaahayna ma banaynin, rasuulka iyo Ilaahayna waxay ku tilmaameen baashaas inay tahay qurun, dadkay isku dirtaa, shaydaanka ku dhex adeegta, shaydaankaa saaxiib la ah. Ma ogtahay nafta aad u xun, nafteena oo dhanba shaydaanka iyadu waa saaxiib, nafta waa doqon. Shaydaanka wuxuu u bandhigo Isla markiiba si daaragtii haddaa adigu aadan qaban, Ilaahayna aadan ka codsan, in aadan ku halaynin waxaa waaye naftaada ama naftaada inaan isku halaynin, waa badbaadaysaa. Marka nafta mar walba xumaantay fartaa, waxaana ay tahay midda godka ku riday marxaladda hadda Soomaaliya ay ku sugan tahay. Marka musharaxiin dhowr ah ayaa hadda waxay yihiin kuwa ugu cadcad ee hadda iyagu laysleeyi karo Soomaaliya ayay hogaamin karaan, waxaana ay Soomaaliya ay gelin karaan marxalad kale oo aad iyo aad u weyn. Marka hadalhayntii ayaa badatay, walaaciina waa uu batay, waxaana sidoo kale badatay in dadkii Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin waxaa hadda taagan. Waxaa hadda taaganna musiibo keliya ayaa lagu tilmaami karaa, waana walaac weyn oo dalka ka taagan. Dadkii Soomaaliyeedna waxay maalin walba iyo saacad walba ku fikirayaan sida uu Ilaahay dalkan ugu saari lahaa waxa uu hadda ku jiro. Waxa uu hadda ku jiro wax loo dulqaadan karaa ma ahan, wax siyaasad ahaan la cabiri karaa ma ahan, waxa la isdhihi karo waxaan way socon karaan ma ahan. Marxalad adag ayuu dalkan ku jira. Lacago malaayiin ayaa dalkii lagu bixinayaa in la hor istaago nin Soomaali oo idil ay wadato, nin ummadii dhan ay jeceshahay. Lacago badanna lagu bixiyaa, lacago badanna waxaa loo diidan yahay in nabadda Soomaaliyeed laga qayb qaato, ummadda Soomaaliyeed nabad lagu soo dabaalo, nabaduna ay tahay midda ugu weyn ee dalkan uu ku badbaadi karo. Aragtidaada, Farmaajo xilligan in lacagtaasi uu iska diido ma ku saxnaa, mise inuu lacagtaas iska qaato oo meel uu iska dego oo welibana uu si xaalad nabadgelya oo dalkan meel kaga baxsan iskaga dego inuu qaato iyaduna ma wanaagsaneed? Iyaduna qeybaha commentiga ayaan jeclahay inaad kaga jawaabtaan. Muuqaalkan iga like garee, iga share gareeya. Wabilaahi towfiiq.